Iyadoo abaaro iyo biyo la'aan baahsan ay ka jiraan haatan inta badan guud ahaan dalka Soomaaliya, abaartuna ay noqotay mid loo bixiyo sima, ayaa Buuhoodle haatan waxaa soo gaaray dad badan oo reer guraaya, kuwaas oo iyagu xoolahoodii abaartu ay ka laysay. Deegaanka Goljano ee gobolka Can ayaana waxaa la gaarsiiyey haatan dad badan oo iyagu xoolihii ay ka dhammaadeen, kuwaas oo laga soo guuray deegaano Buuhoodle hoos yimaada iyo weliba deegaanka Goljano. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka deegaankaas iyo dadka weliba iyagu dhibaataysan ee la rafanaya abaaraha iyo biyo-la-aanta baahsan ee haatan xoolahooda ay dhammaadeen, oo fariin u diray guud ahaan dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, jaaliyadaha, hay-adaha iyo weliba dadka muxsiniinta ah inay soo gargaaraan.
Islaam inaga dhigay, alxamdulilah. Deegaankan waa deegaanka Goljanno oo dee aad garanaysaa, dadku waa garanayo. Halkan aynu joogno waa meel ka mid a magaalada koonaheeda. Waxaa noogu soo yimi halkan noogu yimid dad xooluhu ka dhammaadeen oo deegaanka ah, soo xarooday, xoolihiina ka dhammaadeen. Dadkaas waa la dejinayaa, saad sawirka ka arkaysaan. Waa dad qiyaastii way badan yihiin, laakiin inta hadda ilaa soo xarootay waa ilaa iyo 60 qoys meelaha weeye joogta. Markaan waxaanu leenahay cid kasta oo muslimiinta aad danaynaysa hawsha, guddiyada abaaraha iyo hay-adaha iyo jaaliyadeenna iyo cid kastaba, dee dadkan dhibaataysan ee xooluhu ka dhammaadeen inay wax taraan, wax soo taraan baynu rajaynaynaa.
Halkan waxaa weeye Goljanno, magaalada Goljanno. Waxaa soo gaadhay dad fara badan oo dadkii miyiga deganaaya oo ay ka dhammaadeen xoolihii. Ayaamaha way iska soo daba dhacdhacayeen. Iminka halkan maanta waxaa nala joogo oo aad aragtaan tiradooda soo gaadhay waa ilaa 60 qoys meelaha, sida shiikha hore u sheegay. Dadkaas waa dadkii miyiga deganaa ee xoolodhaqatada ahaa, dadka oo ay ka dhammaadeen xoolihii, waxaana wataan riyayow aan murmuruxsan. Abaarta Ilaahay baa inaga jebin kara. Marka horese waxaanu Ilaahay ka baryaa in Ilahay abaarta inaga jebiyo, Ilahay inaga soo jebiyo. In badan bay soo jirtay, ummadda Soomaalida oo dhan bay haysaa. Ilahay abaarta inaga jebiyo. Marka labaad waxaanu baaq u diranaa hay-adaha iyo muslimiinta iyo haddii badankiisa jaaliyadda, cid kasta wax ka qaban karta oo wax baxsata inay ka qayb qaadato deegaamada ay ku soo habayaan dadka.
Odayaasha soo xarooday ee dadkooda soo xarooday ee dadkan ka mid ah, xoolihii waa dhammaadeen. Ilaahay lahaabaa ka haystay hoygii dadku haystayna waa xoolihii buu raacay. Dadkaasu Rabbi bay u baahan yihiin. Marka hore Ilaahay hanoo gargaaro. Waxaanu dee codsanaynaa dadka guddida abaaraha, jaaliyadda deegaankan u dhalatay iyo kuwa kale islaamkaaba, dadkaas in hoy iyo quudin iyo biyo iyo caafimaad, caafimaadkaaba u daran sidii xoolahay u bukaanba, dee in lala soo gaadho ciddii danaynaysa ee ama Ilaahay wax siiya ama deeq bixinaysa. Sidaa odayaashu u sheegeen, dadkaasu 60 qoys buu gaadhaa. Haddeerna qaar baa laga soo qaylinaya.
Sidaad odayaashu u sheegeen iyo culimmadu, dadka halkan ka muuqda ayaad sawirkiisa arkaysaan waa dad ilaa shalay ilaa xalay baabuurta soo dhigaysay. Hoy male, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Waa dadkaa iska hoganaya meesha bannaanka ah. Ilaahay uunbaa kafayn kara, laakiin waxaanu baaq u diraynaa dadka muslimiintaa ee haysta, maamulada, jaaliyadaha, hay-adaha dawliga ah iyo wixii islaam ee danaynayaba.
Ugu dambeyntii, cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Goljano ee Buuhoodle waxay si wadajira baaq ugu direen guud ahaan walaalaha islaamka meel kastoo ay joogaan inay gacan ku soo eegaan dadkan iyagu kusoo barakacay deegaanka Goljano ee xoolihii ay ka dhammaadeen, iyadoo haatan abaarta iyo biyo la-aantu ay gaadhay halkii ugu sarraysay. Wacali Ismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.